Waxaana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel waliba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable oo hadahan oo kale aad ka daawataan. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad wararka iyaga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahad Cabdalla Cawad ayaa sheegay in mooshinkii laga gudbiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka gudbiyeen uu ku sheegay in ay tahay mid sharci darro ah, islamarkaana waqtigan aan loo baahnayn in laga gudbiyo madaxweynaha mooshin maadaama maxkamaddii dastuurigu aana dhisnayn. Mahad Cabdalla Cawad ayaa sheegay in marka la dhiso maxkamadda dastuuriga kadib la qaadi karo go'aamada ama dacwooyinka ka dhanka ah ee siyaasadda iyo madaxweynaha intaba.
Dacwad ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ama waxa loo yaqaano impeachmentka, arrintaas waxaan doonaynaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan la socodsiino inay tahay arrin qabashadiisu aysan waafaqsanayn sharciga iyo qaraarada u yaalla golaha shacabka, inay tahay arrin dhaawac weyn ku keenaya himiladii dowladnimo ee laga qabay in ay ummaddeenu gaarto, in ay tahay arrin aan looga faa'iidaysan khaladaadkii baaxadda lahaa ee la soo gudboonaaday baarlamaanadii hore, gaar ahaan baarlamaankii sagaalaad. Guddoomiyaha waxaan maanta guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo garabkayga fadhiya iyo anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii labaad aanu la qaybsannay una sheegnay khatarta ka iman karaysa haddii uu go'aansado inuu qabto mooshan aan waafaqsanayn qaraarada iyo go'aanada golaha shacabka u yaalla, dhibta ka iman karaysa. Sidoo kale waxaanu la qaybsannay dhibaatooyinkii uu golihii shacabka ee baarlamaankii sagaalaad la kulmay oo horey ay usoo gaartay dacwad ka dhan ahayd madaxweynihii hore, taasoo ay ka dhalatay inuu ku kala qaybsamo golihii shacabku muddo 6 bilood ahna ay istaageen dhammaan sharci dejintii iyo korjoogtayntii ay hayeen maaragtay golihii shacabka ee markaa jiray. Waxa aan la socodsiinay in ay waagaasi timid in xildhibaanadii ka soo horjeeday dacwaddaas madaxweynaha laga keenay oo qabay waxa hadda taagan oo ah inaysan dhisnayn habraacyadii iyo hay-adihii go'aanka ka gaari lahaa dacwad madaxweyne ama dacwad xildhibaan, labadaba dacwad siyaasadeed. Waxna waxa weeye kalsooni siin iyo kalsooni kala noqosho, waxna waa dacwad waaye. Dowladdeennu ma laha shuruucdii iyo hay-adihii go'aan ka gaari lahaa dacwad siyaasadeed, ha ahaato xasaanad ka qaadis xildhibaan ama ha ahaato impeachment madaxweyne. Waxaad ogsoon tihiin mooshanada waxaa go'aan ka gaara guddoonka golaha shacabka, go'aan ka gaara in la qabto, inuu sharci yahayna guddoonka golaha shacabka ayaa jeediya. Hase ahaatee arrimaha ku saabsan dacwadda waxaa go'aan ka gaara maxkamadda dastuurka ayaa go'aan ka gaarta. Waxaad ogsoon tihiin dalkeenu inuusan lahayn maxkamad dastuur oo aanan loo dhisin. Waxaad sidoo kale la socotaan baarlamaankii 10aad oo hadda aanu ku guda jirno inuu ka soo baxay qaraarka golaha shacabka oo tirsigiisu ahaa ga xariijin sha xariijin ba xariijin 13 12 17 oo taariikhdiisu ahayd 31-dii bisha Disembar 2017-kii. Qaraarkaas golaha shacabka waxaa go'aan looga gaaray xafiiska guddoonka golaha shacabku inuusan qaban karin mooshan ama dacwad ku aadan siyaasad, ama ha ahaato xildhibaan mid ku aadan ama ha ahaato mid ku aadan madaxweyne. Go'aankaas ayaa golaha u yaallay. Guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan guddoomiye markaas ma uusan ahayn, annagaa guddoon ahayn. Waxaanu u sheegnay inuu go'aankaasi jiro oo aan laga tallaabsan karin, xafiiska iyaga guddoonkuna uusan qaban karin dacwad uusan qaban karin oo uu golahu horay go'aan uga gaaray. Guddoomiyuhu arrintaas ma uusan qadarin mana uusan dhegaysanin arrimo oo asaga gaar u ah awgiis. Waxaan idiin sheegaynaa cawaaqib xumada ka dhalata dacwaddaas uu guddoomiyuhu qabtay isaga oo ogsoon inaysan waafaqsanayn shuruucdii annagana xakameynayay, isagoo ogsoon inaysan jirin maxkamad dastuur oo go'aan ka gaarta, isagoo ogsoon inaanan habraacyadiisii iyo shuruucdiisii la dejin. Waxa weeye cawaaqib xumada Iyo khilaafka ka yimaada inaanu anagu beri ka nahay, inaan shacabka Soomaaliyeed u sheegno inaanaan anagu raalli ka ahayn, inaanu shacabka Soomaaliyeed u sheegno inaanu ka diidnay guddoomiyaha.
Qaar ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegeen in laga been abuurtay magacoodana lagu qaatay mooshiinkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo loo gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal. Xildhibaanadan ayaa sheegay in magacooda laga been abuurtay, islamarkaana mooshiinkaas ay iyagu marnaba saxiixin, maadaama mooshiinka lagu sheegay in ay iyaguba ka mid ahaayeen ayay iska fogeeyeen ka mid ahaanshaha mooshiinkaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo ka hadlaya.
Sala allahu calayhi wasalam wabacd. Halkan waxaan ka caddaynayaa anigoo ah xildhibaan Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed, waxaan ka caddaynayaa mashinka oo betida la sheegay in laga keenay madaxweynaha oo magacayga inuu ku jira la sheegay, aniga beri baan ka ahay, kuma jiro, waa laga been abuurtay. Sidaa awgeed aniga beri baan ka ahay. Saxaafaddii waxaan u caddaynayaa iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa inaan arrinkaasi aniga aan beri ka ahay. Wabilahi towfiiq. Wasalaam.
Anoo ah xildhibaan Hude Axmed Cali, halkan waxaan ka caddeynayaa mooshinkan la leeyahay waa bismillaah. Halkan waxaan ka caddeynayaa anoo ah xildhibaan Hude Axmed Cali, mooshinkan la leeyahay waa la gudbiyey inaanan shuqul ku lahayn, ogeyna, aanan saxiixinna oo laga been abuuranayo. Waxaan u sheegayaa gruubka qarandumiska ah inay xildhibaanada beenta ay ka sheegayaan joojiyaan, waxaanay wadaana joojiyaan. Wadanka waxaa la rabaa inuu horumar u socdo, dowlad baa iminka noo iftiintay. Waxaan rabaa inay waxaana ay wadaan qalaasahana ay wadaan inay joojiyaan, kumana jiro. Wabilaahi towfiiq.
Magaalada Muqdishona maanta waxaa si weyn looga dareemayaa banaanbax ka socda oo looga soo horjeedo mooshiinkii qaar ka mid ah xildhibaanada ay ka gudbiyeen madaxweynaha. Dhalinyarada ku nool degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayaana isu soo baxay, wadooyinka waaweyn ee magaalada ayaana xirnaa banaanbaxan awgiisa. Dadka banaanbaxayay ayaana ku hadaaqayay.
Waxaan aad uga xumahay maaragtay dadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ka soo horjeestay dowlad diidka dadweynaha madaxweynaha taageersan aad baan u soo dhaweynayaa.
Ka keenay madaxweynaha dowladdu ha dhintaano kuwa madaxweynaha mushinka ka keenay, sidaasaan leeyahay aniga.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Kuwa madaxweynaha diidayo hor baan u soconay, gadaal yaan noo celin. Mooshin iyo qabqab iyo anigu hadda dawlad wax kama cuno, laakiin nabadaan cunay. Nabad, nabad la'aan waa nolol la'aan. Maalin walba mooshin in la keeno, dawladihii horeyaa gadaal looga dhigay, hadda hor baan u soconaa. Kuwa mooshinka keena maxaan leenahay?
Waxaan aad iyo aad maanta uga soo dibadbaxaan wuxuu ku saabsan yahay inaan micnaha ku taageerno madaxweynaheena Farmaajo. Ma rabno haddeer mooshin, dalkan mooshin diyaar uma aha, qallaaso diyaar uma aha. Haddeer horumar baan rabnaa, ma aha inaan dib u noqono. Marka waxaan leenahay xildhibaanada wada mooshinka inay dib ula noqdaan mooshinkooda, maxaa yeelay waxay noo horseedi karaan dhibaato iyo qalalaaso ayay noo horseedi karaan.
Aad iyo aad ayaan uga xumahay maanta in maxaanku idhahdaa baarlamaanka Soomaaliya ay ka keenaan madaxweynaha ruuxiga xaqa ah ee dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel ay joogaanba ay ku diirsadeen iyo ra'iisul wasaarihiisa aan ka dhicin ee Khayre oo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ay ku diirsadeen, maanta inay ka keenaan mawshin waxaan u aragnaa wax aad iyo aad nasiib darro u ah, waana waxay horay ay ugu baxeen ugu caanbaxeen baarlamaanka Soomaaliyeed. Guud ahaanna waxay ku caanbaxeen waxaa weeye inay dadka dhiiggiisa Soomaaliyeed ay mataqaana ka mushtaraan oo waxa weeye maalin kasta ay ku raadshaan mataqaana xoogaa mataqaana laaluusha inuu siiyo intay nin ku kacaan. Waa waxay ku caanbaxeen wax dadka Soomaaliyeed iyo haddaanu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed aan u dulqaadanayna ma ahan. Waa la diriraynaa, waa ka soo horjeednaa, waxaan taageersannahay annagu dowladda maxaanku rahdaa nabad iyo nolol. Guud ahaan Muqdisho wataas toos bay mataqaana loo dhex marayaa, waa la damaashaadayaa, waxbarashadii baa socota, caafimaadkii baa socda. Sidoo kale ayaana waxaan ka soo horjeednaa maamul goboleedada dabada ka riixaya mooshinka iyo nimanka siyaasiyiinta oo ku fashilmay waddanka. Waxa weeye Xamar ayadoo laga guray oo ay goob ba'day tahay baa waxaa weeye maalintuu ra'iisul wasaaraha ahaa ummaddaas waxa uu ku joogaa waa weji hore buu maanta ku soo noqday ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ummadda Soomaaliyeedna markhaanti bay ka tahay. Waxaan lana tixgelinayaa guulaysanna doona codka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo. Ayagaa guusha iska leh, ayagaa ka adkaanaya kuwa dhiigmiiratada ee fadhiya mataqaanaaye malaayiinta dollar qaata. Ciidamadeenni waa baktiyeen, $100 baa oo uusan 5 bilood helin baa waxaa la rabaa waddanka inuu ku difaaco. Waardiyaashooda inay dhakada ka toogtaan baanu faraynaa.
Waxaan ka codsanayaa qof kastoo Soomaaliya mas'uuliyad guud baa saaran, ama shacab ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama baarlaman ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama ra'iisul wasaare ha ahaado. Qof kasta waxaan ka codsanayaa mas'uuliyaddiisa ku aadan oo uu ku joojin karo kagana hortegi karo qalalaasaha socda inuu kaga qayb qaato oo uu ku joojiyo. Guud ahaan xildhibaanada waxaan ka codsanayaa, waxaa la idiin soo doortay, mas'uuliyad guud baa idin saaran, dalkan mas'uuliyad baa idinka saaran. Mooshin dhibkiisa waa aragnay laga soo bilaabo xukuumadda Cabdiqaasim Salaad Xasan dowladdiisii ilaa yowmuna haada, mooshin baana daba taagnaa, wax natiijaanu kama keenno. Adeerayaalo, bilaahi calaykum, waxaad ka codsanaynaa bal xal kale inaad ku raadisaan dowladda. Waxaad ka codsanaynaa haddii la yidhahdo isla xisaabtan baa jira, waa sax, waa xukuuma, waa xildhibaanada sharafta leh shaqadooda waaye inay u yeeraan oo xubintii qalad laga tabanayo ama laga tabanayo wax isdabamarin inay baarlamaanka hor timaado oo halkaas su'aal lagu weydiiyo. Laakiin in si guud la yidhaahdo mooshin baa jira, xilka qaadis baa jira, hebel baa la haystaa, sometimes waxay noqonaysaa fawdo. Marka mas'uuliyiinta ummadda Soomaaliyeedna mowqifkooda ha caddeeyeen, qofkii qaladna ha sheegeen qaladkooda.
Qodobada Soomaalida ka baxsanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo Joseph Kabila ayaa sheegay in uu isaga tegayo xafiiskiisa kadib marka doorashada la gaaro ee la filayo in ay dhacdo 23-ka Sebtembar ee ina soo aadan. Joseph Kabila ayaana talada soo hayay tan iyo 2001-dii kadib markii uu dhintay aabihiis uu xilkaasi la wareegay. Joseph Kabila ayaa waxa uu madaxweyne ka yahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo oo ku caanbaxday kheyraadka ay soo saaraan isla markaana ay inta badan u iibgeeyaan dunida inteeda kale. Joseph Kabila ayaa ah 47 jir ilaa iyo muddo dheerna soo xukumayay Congo. Mucaarad fara badan oo kasoo horjeeda ayaa banaanbaxyo qabanqaabiyey maadaama waqtiga xileedkiisa uu dhammaaday islamarkaana ay doonayeen in dalka doorasho ay ka dhacdo. Guddiga doorashooyinka ee Dimuqraadiyadda Congo ayaana sheegay in doorashada ay dib u dhici karto maadaama wadooyinka ay aada u xun yihiin islamarkaana gobolada bari ee dalkaasina ay yihiin kuwa aan amnigooda la isku halayn karin, saas darteedana ay sababi karto in doorashooyinka bil iyo laba ay dib u dhacaan. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiya ayaa idiin soo tabinayay. Tan iyo intiian warkan warka xiga kaga kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.